Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarraysa Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana mid kastaaba xafiiskiisa ka soo saaray baaq ku saabsan shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo xaalka doorashada Soomaaliya. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ku kala qaybsamay oo la kala saftay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland oo ka mid ah maamulada ka qaybgelaya shirka ra'iisul wasaare Rooble ku baaqay ayaa gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa qaar ka mid ah xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble. Afhayeenka madaxweynaha Puntland ayaana ka warbixiyey safarka madaxweynuhu ku gaaray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Halkan ay soo gaareen madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa u yimi Muqdisho inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan shaaciyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Puntland waxay mar kasta u taagan tahay dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed, doorkeeda muhiimka ayayna taasi mar walba ay ka qaadanaysaa.
Lama oga shirkan ra'iisul wasaare ku baaqay in maamuladu si dhammaystiran uga qaybgelayaan shirkaasi si looga arrinsado madmadowga ku jira doorashada Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxmed, Fantastic, telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.